الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. ويعفى عن النجاسة التي لا يراها البصر المعتدل. Wayucfaa waxaa la cafinayaa can innajaasati nijaasadii baa la cafinayaa. Waxaan ku soo jirnay baabu najaasa. Marka waxaa la cafiyey nijaasadii xaggeeda, allatii najaasadaasoo laa yaraahaa uusan arki karin albasaru aragga almuctadilu dhexdhexaadka ah. Nijaasada macfiyaadka oo halkan qayb ka mida sheekhu nooga sheegayaa waxaa ka mid ah haddii wixii wax yar oo araggu uusan arki karin ay tahay, meel markaa waxaa weeye kaadi iyo wax nijaaso ahi ka firdhanayaan ayaad marka dabaysha xaggeeda ayay xaggeeda kaa mareen, wixii firdhaadkii baa ku soo gaaray, dhibcihii markaasi ku soo gaaray qabow waa dareentay in wax ku soo gaareen, laakiin dhibcihii ku soo gaaray wax ishu garan karta ma aha, aad bay uga yar yihiin. Waa macfi baa la leeyahay. Mar haddii aragga muctadilka ah oo dhexdhexaadkaa qofkaan arag dheerayn oo zaa'id u arag dheerayn, aragna gaabnayn oo meel dhexaadka ah, haddii araggiisu uusan garan karin yaraanta heerkaas ay gaaraan nijaasadu gaarto, markaa waa la cafiyey. Wa yucfaa waxaa la cafinayaa can inajaasati nijaasadii allatii najaasadaasoo laa yaraaha uusan arki karinin albasaru araggii almuctadilu dhexdhexaadka ahaa. Wa canilqaliili kii yaraana waa la cafinayaa, qaliilkoo min addami dhiig ah iyo walqayxi malax. In kaana haddii qaliilkaasi ka ahaaday min kayri kalbin ey kayrkiisa iyo khinsiirin doofaar kayrkii haddii uu ka ahaaday. Waxaa kaloo la cafinayaa buu yidhi dhiigga midkiisi yaraa ama malaxda. Marka waxaa malaxda la yidhaahdaa meesha haddii uu marka hore dhiig ku xirmo, dhiiggaasi uu isbedelo, maal isku beddelo, markaa malaxdaas iyo dhiiggaasi kiisii yaraabaa la cafinayaa. In kaana min gayri kalbin wa khinsiirin, haddii uu qaliilu damkaasi hadduu ka ahaaday min gayri kalbin ey kayrkiisi iyo wa khinsiirin, ilaa ey iyo doofaar iyaga lama cafin qaliilkoodii kasiirkooda midna. Wa canilkasiiri kii badnaana la cafinayaa, kii badnaa ayaa la cafinayaa aydan mar kale. Dhiiggii midkiisii badnaa baa la cafinayaa iyo malaxdii. In kaana haddii uu ka ahaaday min ashakhsi shakhsiga nafsihi naftiisa hadduu ka ahaaday, oo wakharaja uu haddana soo baxay bikayri ficlihi ficilkiisa kayrkiisna uu ku soo baxay. Dhiiggii haddii uu qofkan laftirkiisa ka yimid, daatadaada adiga hadduu kaa yimidna waa lagu cafiyey haddii adiga ficilkaaga uusan ku soo bixin. Shuruuddiisii markii la helo noo imaan doonta oo waa inuusan markaasi kasiir uusan meeshii kasiirku wuxuu ku badan yahay meeshuu ka soo baxay buu ku badan yahay, meel kale ma gaarin. Meel kale waa inuusan gaarin, waa inaan ajnebi dheehin oo wax kale oo ka ajnebi yihi unuusan dheehinin. Marka shuruudahaas la helo ayaa la cafinayaa. Waa kan sharaxuu ku leeyahay: walxaasilu sida xaasilka wuxuu yahay gabangabada warka, ina najaasata nijaasadii ka dami dhiiggii oo kale iyo wa naxwi wixii la mid ah, in kaanad haddii ay ka ahaatay min nafsihi qofka naftiisa haddii ay ka ahaatay nijaasadu, wa kaanad ayna nijaasadu ahaato qaliilatan mid yar curfan caadada ku yar, cufiya waa la cafinayaa canhaa nijaasada xaggeeda waa la cafinayaa, bishardi anlaa takhtalida inuusan dheehin la shardinteeda biajnabiyin ajnabi, inaan ajnabi markaasi uusan dheehin, amase tukhtalada aan lagu dheehin biajnabiyin ajnabi aan lagu dheehin la shardinteeda, wax ajnabiya waa inaan lagu darin nijaasadaasi aysan u dhowaan. Fa in kaanad haddii ay ahaato nijaasadaasi kasiiratan mid fara badan curfan min curfin xagga caadada ku badan hadday ahaato, cufiya waxaa la cafinayaa canhaa nijaasada xaggeeda bishuruudin shuruud baa lagu cafinayaa arbacatin ee afara. Afar shardi baa markaa lagu cafinayaa. Allaa takuuna waa inaysan ahayn bificli faacilin, qofka isaga samaynaya ficilkiisa waa inuusan ahayn, ficlu faacil waa inuusan ahayn oo asagu dhiigga uusan iska keenin waa shardi.
Wa anlaa takhtalida, waxaa kaloo shardi noqonayo anlaa takhtalida biajnabiyin, ajnabi inaysan dheehinna waa shardi. Ama anlaa tukhtalada, waa inaan lagu dheehin, biajnabiyin, ajnabi waa inaan lagu dheehin. Waxaa kaloo shardi noqonaya wa anlaa tajaawaza, waa inaysan dhaafin maxallahaa, maxalkeedii, meeshii ay ka soo baxdayna nijaasadu waa inaysan dhaafin, meel kale aysan taaban. Wa huwa maxalkaasina wuxuu noqonayaa maa yaqlibu ilayhi saylaanu, maa shay weeye, maa makaan weeye, yaqlibu uu qaalib yahay ilayhi makaanka intii kaa asaylaanu dareersi min albadani jidhka xaggiisa. Haddii halkaa jilibkaa ay ka soo baxday nijaasadu ay ku taallo oo dhiiggu ka yimaaday, wixii jilibka ka hooseeya oo shanshada ahi maxalkeedii weeye loo caado lahaa inuu taqaaduf iyo saylaan uu ku gaaro. Marka laakiin haddii uu marka lugtii kala gaaro ama kor uu u laabto oo bowdada taabto ama gacanta taabto ama waxa weeye, kaasi marka lama cafinayo. Iyo wamaa yuqaabiluhu, waxa qaabilkeeda ah meesha dhiiggu ka soo baxaya qaabilkeeda ku-aadkeeda ah oo min athawbi marada ah. Maradana meesha dhiiggu ka soo baxayo, meesha marada qeybta ku aadan meeshaas ayaa la cafinayaa. Wa anlaa tantaqila, waa inaysan guurin, min almaxalli, maxalkii waa inaysan nijaasadu ka guurin, alladii maxalkaasoo istaqarad ay ku sugnaatay fiihi maxalka cinda khuruujihaa soo bixiddeeda agteeda. Shuruudda afartaa markii la helo ayaa la leeyahay qaliil iyo kasiirba waa la cafiyey. Walaa yatanajasu, wuxuu yidhi marka ma nijaasoobayo addaahiru, shaygii daahirka ahaa, daahirkaasuu annaashifu ee angegnaa. Shaygii daahirka ahaa asaalatan oo haddana angegnaa ma nijaasoobayo idaa waqtigii asaabathu ay asiibto marka hu shaygaas daahirka ah najaasatu nijaaso haddii ay asiibto, nijaasado naashifatun angegan buy. Shaygii daahirka ah haddii nijaaso qallalan, haddii aad koobkaagii oo qallalan, haddii diga qallalan aad ku soo gurato ama gacanta aad ku soo qabato, aaday gacantaadii oo qallalan digadiina qallalan yahay, laa jaanfayni, laba qallalan isma nijaasayso wey. Waxay nijaasadu wax ku nijaasaynaysaa ama iyadu inay qoyan tahay ama waxa ay la kulmaysaa inay qoyan yihiin. Walaa yadhuru, ma daahirsamayo, shay-un shay ma daahirsamayo, shaygaasoo min najisilcayni ka mid ah. Shay najisulcaynta ka mid ihi ma daahirsamayo ilaa juluudulmaytati, maytada arkeedii maahane, idan dabaqaat haddii ay magdoonto oo la magdeeyo. Najisulcaynta waxaa ka mid ah kaadidii iyo digadii iyo markaa dhiiggii iyo waxaasi. Maqaarka baktiguna waa najisulcayntu ka mid yahay. Maqaarkii markii uu baktiyo neefku, maqaarkaas laga soo siibay, cadkii ka go'ay iyo geeskiisii, waxoo dhan waa najisulcayn. Najisulcayntaasi marka ma daahirsamayo ilaa marka in la magdeeye maahane. Maqaarkaasi najisulcayntuu ku jiraa. Haddii baktida maqaarkeeda haddii markii laga soo siibo intuu qoyan yahay inta geeda kulul lagu dhajiyo, la deebiyo oo la magdeeyo, wixii marka dhogor iyo hilib mootan ahaa iyo dhacaankii laga suuliyo, kadibna markaas la biyo lagu dhaqo, markaa waa daahirsamayaa. Waa daahirsamayaa. Markaa haddii la magdeeyo wuxuu noqonayaa nijaaso daahirsantay ayuu noqonayaa markaas. Ilaa juluudulmaytati, maytada arkeedii maahane, idan dabaqaat haddii ay magdoonto oo la magdeeyo. Waalkhamru, wa ila alkhamru, khamradii maahane, idan halabat haddii ay u gadoonto khallan khal, hadday khamradu u gadoonto binafsiha iskeeda ay khal ugu gadoonto. Khamraduna waa nijaasul cayn bay ka mid ahayd. Haddii marka wareerku ka suulo, markii hore waxay ahayd biyo casiir oo xalaal ah oo dayiba oo biyo timireed ama biyo markaa waxa weeye laga miiray cinabkii, markii meel lagu shubay bay waxay keentay in lagu wareero. Wareeriddaas lagu wareerayay magaciina ka bedelmay. Casiir buu ahaa awal, Daahir buu ahaa, xalaal buu ahaa. Markii lagu wareeray magacii waa ka bedelmo, horta khamruu noqday. Meeshuu daahirka ahaana nijaasuu noqday, meeshuu xalaalka ahaana xaraam buu noqday. Markaas isla weelkii iyadoo ku jiraan buu haddana iska bedeleen oo isbeddel baa ku dhacay oo wareerkii baa ka zuulay. Wareerkii markuu ka zuulay wuxuu noqdeen biyahaasi waxay isku beddeleen Xalaal meeshay xaraamta ahaayeen, meeshay nijaasada ahaayeen daahir bay isku beddeleen, magaciina wuu beddelmay oo khal ayuu noqday. Xaalaadkaasi markaa ee soo maraysaa khamraduyo mar ay waxaa ka mid a nijaaso tahay waa markii wareer wax wareerinayso, marka ay daahirsantaana waa markii wareerku ka suulo oo magaciiba beddelmaya khal noqonayso. Walaa yaduru waxba dhibi maayo fawraanuhaa, khamrada karkeedu waxba dhibi maayo. Khamrada karkeedu weelkii ay ku jirtay inay karo, intay soo karto weelka marka qaybtiisii kore ay gaarto, kadibna hoos u laabato, hadhow la dhihi mayo markii weelka meeshan iyadu markay daahirsantay weelkii oo dhanna waa daahirsamaya. Maxaa yeele haddii la yidhaha meeshii karka ay ku gaartay markii ay muxuu ahaa wax wareerinaysay oo nijaasada ay ahayd waa nijaaso, iyadiina waa daahir, xaggee loo marsiinayaa marka? Xaggee lasoo marsiinayaa oo marka looga shubanayaa? Weelkii iyo iyadii waxoo dhan waa isla daahirsamayaan markii khal noqoto. Walaa yaduru waxba dhibi maayo fawraanuhaa, karkeedii waxba dhibi maayo, walaa naqluhaa, rariddeediina waxba dhibi mayso. Yacni waxa weeyaan haddii ay karto la dhihi mahayo iskeed uma aysan wareerku ugama suuline, kariddan ay kartay darteed buu wareerku uga suulay la dhihi maayo. Maxaa yeele haddii wareerka uu ka suulo oo uu uga suulo wax markaasi lagu daray iyo miirmiirid la miirmiiray darteed haddii wareerku uga suulo, markaa nijaasadeedii bay noqonaysaa, daahir noqon mayso. Markii markaan wareerku iskii uga suulay ayay daahirsamaysaa. Marka fawraanka kariddan ay kartay la dhihi mayo sabab kale ayuu leeyahayoo ma daahirsamayso. Walaa naqluhaa, rariddeedina waxba dhihi maayo, min ashamsi qoraxda laga raro ilaa dilli hooska loo raro. In la yidhaahdo marka qoraxdii baa laga raray oo hooskaa la geeyey, markii hooska la geeyey baa khal noqotay oo wareerkii ka suulay, sababta adinkaa lahaa oo daahir ma noqonayso la dhihi maayo, waxba u dhihi maayo waxaas. Walal cagsu, cagsina waxba dhihi maayo oo in qoraxda inta laga raro hoos la geeyey waxba dhihi mayso, ama hooska laga qaado qoraxda la geeyo waxba u dhibi mayso. Marka waa mar kastaba waa iyadoo iskeeda nafteeda u khalowday bay la mid tahay. Fa in durixa haddii lagu rido fiihaa khamrada dhexdeeda shay-un shay haddii lagu rido qabla takhallulihaa khaloobideeda ka hor haddii shay lagu rido, walow kaana shaygaasi daahiran haba ahaadee, wa baqiya shaygiina uu ku baaqi noqdo fiihaa khamrada dhexdeeda xataa takhallalad intay ka khalowdo, lam tadhur ma daahir samayso. Khamradii baa iyadoo nijaasa oo khamro ah ayaa waxaa lagu dhex riday shay, shaygii horta iyadaa nijaasaysay. Markii shaygii lagu dhex riday iyada oo mutanajiska ah oo iyadu nijaasaysay ku dhex jiro, qaadana ha noqotee, ayaa marka iyadii marka wareerkii ka suula, khal bay isku beddeshay. Khal markay isku beddeshay weelkii iyadu ku jiray, weelkay ku jirtay iyo ayadiiba daahir bay isku beddeli lahaayeen. Markay daahir isku beddeli lahayd khamradu oo khalka noqotay, markay khal daahir isku beddeli lahayd, qaadadii ama dhagixii ama qorigii awal lagu riday markay nijaasada ahayd oo mutanajiska ahaa oo ku dhex jira ayaa iyadii nijaasaynaya. Marka khal hadduu nijaasoobo ama malab ama caano ama subag, waxyaabaha dareeraha ah oo aan biyo ahayn hadday nijaasoobaanna maba daahirsamaan buu khalaas iska daadin wey. Marka waxaa leeyahay haddii shay lagu rido shaygaasina uu ku baaqi noqdo, iyadoo markii nijaasada ahayd lagu riday uu ku baaqi noqdo oo ay khalowdo, khalkaasi waa nijaasadiisii wey, ma daahirsamayo. Baabulxaydi adaakani baabulxaydi xaydkii buu baab yahay, wanifaasi dhiigumuleedkii. Alxaydu xaydkii wuxuu yidhi xaydka la sheegayaay huwa xaydku addamu dhiig weeye, dhiiggaasoo alkhaariju ka soo baxa min qubuulilmar'ati, haweenta farjigeeda ayuu ka soo baxaa, fii sixatihaa caafimaadkeeduuna uga yimaadaa, bilaa sababin sabab la'aan buuna uga yimaadaa. Caafimaad buu uga yimaadaa, hadda inay ku jiradaan waa la arkaa, laakiinse jiradaani waxa weeye waa jiro cillad kala keentay, jiro isagu uu wato ma ahan oo isagu sababay ma aha, jiro asaga keentay ma aha. Waa jiro haddii asagu marka uu sababo waa macquul, laakiin asaga jira ma sababin ee waa caado.
Banaati Aadama Ilaahay uu ku jideeyey weeye. Nebiyullaahi Aadam geedkii laga xarimay oo isagii Xaawo la yidhi walaa taqraba haadihi shajara, geeddaasi markii ay cuneen ayaa marka geedka Nebi Aadam markii ay gabadha Xaawo ahayd hooyadan Xaawo ay ku qalqaalisay ayuu wuxuu yidhi waayahay ii soo go geedka aan cunno. Markii ay leedahay aan cunno geedkii nala ka reebay, shaydaan baa waxaa la yidhaahdaa marka wuxuu ku dul akhriyey oo waswaasiye, wuxuu ku yidhi ma doonaysaan calaa shajarati alkhuldi, ma idin tusiyaabuyo calaa shajarati alkhuldi iyo wa mulkin laa yabla, geedka waaritaanka oo aad weligiin waaraysaan haddaa cuntaan, mulki aan baaba'ayninna aad helaysaan, geedkaasi aan idin tusiya buu yidhi. Marka waa geedkan buu yidhi. Geedkii marka ku qalqaalisay Xaawaa, Nebi Aadam xoogaa wuu diiddiiday, waayahay bal noo soo goo buu yidhi. Markii ay soo goysay geedka caleentiisii dhiig baa ka yimid, wax dhiig u eg baa ka yimid, dhacaan dhiig oo kalaha ka yimid. Ilaahay wuxuu yidhi marka la admiyannaki, kaa dhiigeeyey Xaawoy, kamaa admayti haadihi shajara, sida geedkan uga dhiigaysay waxaan ku dhaartay inaan adigana kaa dhiigeeyo. Dhiiggaanay gabdhaha ku dhacayaa markaa waxaa weeyaan Ilaahay baa wuxuu ku jideeyey in sida geedkii Ummuna Xaawo ay uga dhiigaysay in gabdhihiina looga dhiigeeyo, gabdhaheedii in looga dhiigeeyo, oo dhiiggaasi uu dhiig caadi ahaa iska caadiya buu noqday. Idan markaa waxaa la leeyahay halkaasuu asalkiisu uu ahaa xukumka sharciga ah ku dareera waxyaabaha mamnuuca ka ah iyo waxaa u xalaasha gabadha dhiiggaasi haddii uu ku dhacona, dee axkaamtaasi oo ka laasimtay Ilaahay kutubtii uu soo dejiyeyna halkaanuu nooga sheegayaa sheekhu. Marka alxaydu xaydku huwa xaydku addamu dhiig weeye, dhiiggaasoo alkhaariju soo baxa min qubuulilmar'ati haweenta farjigeeduu ka soo baxaa, fii sixatihaa caafimaadkeeduuna uga soo baxayaa, bilaa sababin sabab la'aan ayuuna ku soo baxayaa. Waa ilma ay dhashay gabadhu iyo nabar ku dhacay iyo wax sabab ah iyo lama arke, waa wax iska caadi ah wey. Wa nifaasu nifaaskuna huwa nifaasku addamu dhiig weeye, dhiiggaasoo alkhaariju soo baxa minhaa gabadha xaggeedu ka soo baxayaa, bacda tamaami wilaadatihaa dhalmadeeda taam noqoshadooda kadib uu soo dhacay uu soo baxayaa. Nifaasku isaga waxaa weeye caqibal wilaad buu soo baxaa, dhiigga ilmaha la soo cirbiyo weeye. Haddii ay hal mid cunugu ahaa, hadduu laba ah, hadduu saddex ahaa, ilmaha markuu riximka ka soo dhammaadaan ayuu dhiiggaasi soo baxaa. Wa aqalu sinil xaydi xaydka sanadkiisa ugu yaraantiisu 9 siniina 9 sana weeye. 9 sana haddii gabadhu ay jirto dhiiggii lagu arko, haddii uu noqdo marka aqalul xayd uusan ka yarayn, waxaa lagu sheegayaa dhiig xaydo ayaa lagu sheegayaa. Haddii laakiin 9 sano ay ka yar tahay xayd lagu sheegi mahayo, waxaa lagu sheegayaa iska damulfasaad. 9 siniina 9 sano weeye taqriiban min taqriibin dhadhowaan intikaa. 9-ka sano waa taqriib oo 15 beri haddii 9-kii sano uga dhiman tahay dhiiggii ku yimaadaa waa iska xayd wey. Wax ka badan hadday ka dhiman yihiin oo 16 beri ay gaarayaan waxa ka dhimanina wixii ka yimaada xayd lagu sheegi mahayo. Wa aqalu muddatihi muddadiisa ugu yaraanteeduna yowma wa leylatun hameen iyo maalin weeye. Muddada uu gabadha haynayo waxaa ugu yar yowmo iyo leylo ayaa ugu yar, hameen iyo maalin. Wa akharuhaa muddadaas badankeeduna 15 yowman 15 maalmood weeye. Wa qaalibuhaa tan loo badan yahay muddada dadku u badan yihiinna 6 6 weeye, aw 7 ama 7 weeye. Ama waa 6 beri ama waa 7 beri sida gabdhuhu u badan yihiin. Inay ka yar inuu yahaana waa suuragal, 4 waa noqon karaa, 3 waa noqon karaa, hameen iyo maalintii keliya waa noqon karaa. Laakiin sida qaalibka gabdhuhu waxa weeyaan oo haddii gabadhu kala aqoon weyso dhiiggu intuu faraha ka bato iska shumo oo kala joogsan waayo, waxa loo qadarayaay waa qaalibka wey, midka qaalibka dumarku u badan yihiin. Arrintaanina waa istiqraa, xadiisna ma sheegin, qur'aanna ma sheegin muddada gabdhaha uu haynayee. Culummadii baa markaasi aad intay u baarbaareen ee gabdhaha oo gabdho aad u fara badan marka oo waddamo kala duwan jooga lasoo warsaday ayay sidaa ku warbixiyeen inay markaa Gabdhaha sida ay ugu badan yihiin qaalibkooduna inay waddadaas tahay, agtarkooduna inuu sidaa yahay, ugu yaraantuna saas tahay. Fa in naqasa damu, marka wuxuu yidhi dhiiggii haddii uu nuqsaamo can aqalilmuddati, muddada ugu yaraanteedii haddii uu ka nusqaamo oo habeeniyo maalin uu ka sii yaraado, hal maalin kaliya wax lamida uu socdo, aw amase zaada uu ka siyaado calaa akharihaa, muddada ugu badnaanteedii uu ka siyaado oo 15kii beri uu ka siyaado, fa huwa dhiiggaasi damu fasaadin, damulfasaad weeye. Waa damulfasaad baa la yidhahdaa, maa xayd ma noqonayo, salaad iyo soomna looga tegi mayo, waa la iska dhaqayaa nijaas ahaan, waana la dukanayaa. Wa aqalu muddati nifaasi, dhiig umuleedka, dhiigga nifaaska la yidhahda, dhiig umuleedka muddada uu gabadha haynayo ugu yaraanteedu laxdatun, ilmilicsi weeye. Waa hal mar waxa isha biriqlinta, waxaa weeye isha la libirado, libirsigaasoo kale wax lamida, waa hal mar wax dis yidhaahda wey ayaa ugu yaraantiisu noqonaysaa. Ghaalibuhaa, muddadaas ugu badnaanteeduna 40 yowman, 40 maalmood wey. 40 maalmood buu gabadha haynayaa sida badan oo dadkuba dumarkuba hadde 40kii unbay ka soo qaataan. Waxaa la 40 baxa umusha waxay ka baxay 40. Marka 40kaasa caadi u badan marka dad dumarku inay 40kaa beriya, hadduu ka badnaadana waa kanaa wa akharuhaa 60 wey. Muddada ay nifaasku haynayo ugu badnaanteeduna waa 60. 60 wixii gudbaay waa xaydkii oo 15 beri gudbo oo kaleo damulfasaadu noqonaya. Wamaa zaada, wixii ka ziyaada waa kana calayhaa situunka wixii ka ziyaadaay fa damu fasaadin, damulfasaad weeye aydan mar kale, soom iyo salaad looga tegi maayo. Wayaxrumu, waxaa xaraam noqonayo bilxaydi, bisababilxaydi, xaydka sababkiisa waxaa xaraam ah, iyo wanifaasi, dhiigumuleedka sababkiisa, labadaasba waxaa xaraama almubaasharatu, taabasho, fii maa bayna surati warukbati, gabadha xudunteeda iyo jilibkeeda in intii u dhaxaysa ninkeedii ka taabtaa ay xaraam weeye, min khayri xaa'ilin, teed la'aan, wax kala teeda iyadoon mara ku aadanayn. Ee waxaa weeye labada xudunta iyo jilibka intii u dhaxaysa inuu ninkeedii ka taabto ayaa xaraam ah, oo kaga istimtaaco waa xaraam. Maxaa yeelay waxaa xaraamta ahi waxay tahay tani waa sheedii loo dhigaye, waa waddigii ayaa xaraam ah. Marka waddigii waxaa lagu ilaaliyey inaan looba soo dhowaan marka, oo intaas aan loo dhaafin ayaa lagu ilaaliyey. Sida haweenta zinada loogu ilaaliyey markaa inaan la fiirin, inaan la taaban, waa laba sheedood oo zinada ka horraysa lasoo xarimay loo dhigay, sheedda haddaa gudubti taa ha gudbin, taa haddaa gudubti taa ha gudbin. Markaasi labadaas sheedood oo waaweyn baa marka hore loo dhigay, lagu xareeyey zinadii oo la yidhi halkaas walaa taqrabu zinaa marka la leeyahay ha u dhowaanin inuu kaan faaxisha, waxa weeye waxaa loo dhigay sheedo waaweyn oo ka horreeyo oo marka horeba aan la ogolayn in la soo gudbo. Marka tanna waa kana waxaa la xarimayaa labadaba waxa waa xaraam, laakiin marka hore maqsuudka la diidaya waxa weeye jimaacii. Marka jimaacii haddii la diidaya sheed baa loo dhigay, waxaa la yidhi halkaa ha u dhaafin wey. Walmara wuxuu yidhi walmuruuru, maritaan baa ka xaraam ah. Almubaasharatu baa xaraama fii maa bayna surati wa rukbati, xuduntii jilibka intii u dhaxaysa laga taabta ayaa xaraama, min hayri xaa'ilin, teed la'aan, wax kala teedayo oo isaga ninka jirhkiisa iyo jidhkeeda mara u dhaxaysa iyadoon la arkin. Walmuruuru, maritaankiina waa xaraam. Filmasjidi, masaajidka dhexdiisa inay martana waa ka xaraam, in khaafad, hadday ka cabsanayso, tanjiisahu, masaajidka nijaasayntiisa, in markaa dhiiggii wax uga dhibcaan oo nijaasoobo haddii ay ka cabsanayso masaajidka in ay dhex marta waa xaraam wey. Wa sawmu, soomkii baa xaraama, inay soomtana waa ka xaraam. Wa muxaramaatuljanaabati, janaabada wixii lagu xarimayna waa ka xaraam. Muxaramaatuljanaabadaasi asaabiqatu soo hormaray. Janaabo wixii lagu xarimay maxay ahaayeen? Waa inay markaasi waxa weeye salaad iyo dawaaf iyo qur'aanka inay taabato iyo inuu qur'aan akhriyo iyo inuu masaajidka ku nagaado, lixdaas ayaa laga xarimay.
Ayadana lixdaasi waa ka xaraam weeye. Gabadha xaa'idadaana waxaa xaraam ka noqonaya asalaatu wadawaafu wamasu lmusxafi wa xamluhu walubsu fi lmasjidi wa qiraa'atu lqur'aan. Lixdaasi markii laga xarimay baa haddana waxaa loogu daray almubaasharatu bishahwatin, in markaasi ninkii uu ka taabto bimaa bayna surati wa rukbati baa loogu daray oo toddoba ku ah. Almuruuru fi lmasjidi baa xaraam ku ah, ayaa sideed ku ah. Waxaa kaloo xaraam ku ah wasawmu, waxaa kaloo waxa weye oo sagaal ku ah. Halka xabaa maqan oo safiinuhu dhigi jirana waa adalaaq wey. 10kii safiinuhu markaa uu dhigaayo dalaaqii baa ka maqan. Furitaan marka xaydka dhexdiisa lagu furana waa xaraam wey. Wayajib waxaa waajib noqonaya cala alxaa'idi, gabadhii xaa'idada ahayd dhiigga qabtay waxaa waajib ku noqonaya, iyo wanufasaa'i midii nifaaska qabtayba, qadaa'u sawmi, soomka soo qadayntiisii baa ku waajibaya, soomkii alfaa'iti tegey, filxaa'idi fii muddati alxaa'idi, xaydka muddadiisa ku soo tegay, wa nifaasi, nifaaska muddadiisa soomkii ku soo tegey inay soo qadayso ayaa ku waajib ah. Duuna qadaa'i salaati, salaadda soo qadaynteedii ka sokay, oo salaadda inay soo qadaysaa waajib kuma aha. Salaaddii alfaa'itati ka tagtay fiihimaa fii muddati alxaydi wanifaasi, muddada xaydka iyo muddada nifaaska salaaddii ku soo tagtay inay soo qadaysaa waajib kuma aha, ilaa inay muddo ka mid ah salaadaas inay daahir ahayd mooye, ama inqidaaca ay haleeshay, oo marka hore dhiiggu uu ku dhacayo salaaddii waqtigeedii iyadoo la gaaray oo salaad waqtigeedii la jiro welina aysan dukan, haddii dhiiggu ku dhaco salaadaas waa soo qadaynaysaa hadhow markii dhiiggu ka go'o, ilaan waqtigeedii oo jiro oo aysan dukan baa dhiiggii ku yimide. Hadhow markuu ka go'ana waa sidaasoo kale, hadduu salaad waqtigeeda ka go'o oo aanay qabaysan oo intay iska hubinayso waqtigii salaada waqtigaas marka ay salaadda uu tago, hadhow waa soo qadaynaysaa salaadaas markay qabaysato wey. Caaisha ayaa markaa waxa weeye laga warinayaa inay tiri: kunnaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaat. Gabar baa weydiisay, waxay tidhi: maxaa gabdhuhu maxay u soo qadeeyaan soomka, salaadana waxayse u soo qadaynayn? Marka waxay tidhi waxa weeyaan axaruuriyatun anti, oo maxaa tahay gabadh bidcada xaruuriyada la yidhahda miyaa tahay bay tidhi. Oo markaa su'aasha noocaasi maxaa u keenaysaa? Oo salaaddii waxaa qiyaaska iyo waxaa sharciga adiga qiyaaska maxaad kala doonaysaa? Daliilka naskii cada halkan yaallan maa raacdid wey. Markaa nasku wuxuu ahaa bay tidhi: kunnaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaah. Salaadda inaan soo qadaynana lama amri jirin, soomkana waana la amri jiray. Marka waxa weeye waa alitibaacu khayru min alibtidaaci. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.